Waataan idin lahaa kalshaalaad aaday adigoon hub kici karaynoo waxaad isku kohatay Buuhoodle inaad ka daayo. Kariinka Ilaahay baa kaalmadiisi timi oo inama ku karbaashay, baa kaalintii la dhigay oo markaad ku kilkilistiri baa lagu kamilay. Kaalintaad joogtaa maydkaagu koronkor yahay. Kiristan ora doono, Ingiriistan soo kaxeeya, waxaad kari weyday oragaalo kaalmo dira. Waan ku dhowraaya, waa gogoldhiggiintani dhareerta ku sii xigtana waa dhammaystirkii. Maanta waa dhammaystirkii, maalinkaa maanta ah waa dhammaystirkii, dhammaystirkii weeye. Ku talagal wiilashaada, wiilashaadii halkan bay yaallaan, maydkoodii waa wadhan yahay. Gabdhaha halkaa ka soo leh tolay herag waafiyo rag dhintay oo xabaashoodii mar hore googo, lafahoodii googo'een. Aniga kuwaygii oo geesiye ah oo nool baan dhex taagnahay. Leeyahay geesiyadaydow, ku daldala, iska celiya ragga, geeliinna iyo adhigiinna baanu idin berber taagannahay. Haddaannu nahay gabdhaha gobolka, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waannu idin berber taagannahay raggaygow. Maasha Allah, hambalyo, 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 iska celiya cadowga, laaya. Magacayga waxa la yidhaha Faadimo Ismaaciil Geelle. Waxaan ku sugnahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa joogna magaalada aniga iyo maxaan sheegay wax dumara oo maxaan sheegayey maxaasa ama maxaan sheegayey maata ah, aniga iyo in yaroo isqaadi kari weyday oo meelay uga baxdo magaalada weyday, maxaan sheegaa waxay ku baxdaan aan haysano masaakiina, iyo aniga oo ciidanka daba jooga, waxa weeye oo ciidanka la socda, midho gabdhaahoo iyaguna ciidanka la socda. Waxa weeye dadka ciilqabayaasha ee maxaan sheegaayey ka soo duulay galbeedka Hargeysa, Hargeysa ka yimi, reer Hargeysa, waxa weeye isu yaqaana Somaliland isu yaqaana, laakiin annagu aanu SLM u naqaano. Way ku soo duuleen dalka, dhibaatay ku hayaan maatada iyo guryaha iyo carruurta iyo maxaan sheegaayey wax kasta oo maxaan sheegaayey jilicsan. Laakiin waxa weeye dalku rag iyo rabbiba wuu leeyahay, rag iyo rabbiba wuu leeyahay. Waxa weeye waa la iska celinayaa, waana la laynayaa ciilqabayaasha. Horena waa loo laayey, haddeerna waa la laynayaa. Ragga awood hadday leeyihiin, awood haddii ay awood isku hayaan, waxa weeye ciyaalka iyo naagaha iyo guryaha yay garaacine, ragga hortooda hayse soo taageen, magaalada ha soo galeen. Hadday awood leeyihiin, awood hadday u hayaan, magaalada ha qabsadeen, ha soo galeen. Ragga ciilqabayaasha waxaanu leenahay, ciilqabayaasha waxaanu leenahay, awalna waad ciil qabteen oo horaad u ciil qabteen oo waa nala laayay oo dowladda Soomaaliya na laysay. Tii aad idinku dadka markii hore ku hays ka cabanayseen baad hadda idinku dadka ku haysaan. Wax idinka yeelayaa ma jiraan, wax idinka yeelayaa ma jiraan. Waayo waxaad shalay diidday daanna maanta waan diiday, ha igu khasbin waxaad shalay diidday. Raggase gadoonka ah ee gurigayga gaadhka ka ah ee geeriyoonayaan gurigoodii laga ogayn, raggaa u go'aya sidii baaleley la gubay, gabanadaydiina aan sii gidhaashaydhi ilmada gobolayso markastoo guddoon la jaro, gadayda markaan ka gaadhay hubkana ka guro, gabdhaha qorigii garbaha qorigii u saarnaa iyaga ku gubo, gaadhka inamadii ahaa gowracaan isaga gaajo iyo oon isagoon midnaba gamayn geeridu u dhaanto, gadda uu markaa ku jiro gobbaa meecaadee gaadiid intaan u qalo, gaajadana aan ka reebay dantood gartaan, gaddaan odhanayo waa goobtii orod ku noqo, garanayl soo qaado, mar kaleeta soo gadoon. Gabdhaha maxaan sheegaayey ka Hargeysa ka soo baanaya ee soo qaylinaya ee inta ay leegyihiin rag iyo dumar, gabadh yar oo Raxme la yidhaaho, ilmaha yar ee dhashay 13 jirka, 13 jirka ku wada callaqan ee ku wada ordaya, waxa weeye na soo eega annaga, indhihiinnu hana soo eegeen annaga. Waxaan leeyahay gabdhaha iyo habraha gagaboobay ee gabadha yar 13 jirka u jawaabaya, habar qaylinaysaan arkaya, waa kan waa keerle, anaa ku leeg, aniga iisoo jawaab, aniga iisoo jawaab. Gabadha yar 13 jirka ha ku ordine, iisoo jawaab aniga. Waxaan leeyahay raggiinnu markii horena baadil bay ku socdeen, baadilkii baa lagu laayey, haddana waa lagu laynayaa. Haddii aad awood isku haysaan, awood haddaad isku haysaan, magaalada gudaheeda soo gala. Daraawiish baa idinka soo horraysa. Wixii laydin baray ee hore laydin baray, gaaladii baa laydinka xoreeyey. Raggii gaalada idinka xoreeyey haddeer Ibliis baad ahaan lahaydeen, waxaad ahaan lahaydeen Yuhuud, waabad sheegateen oo Yuhuud baanu nahay waad tidhahdeen. Raggii Yuhuudda idinka xoreeyey ee gaalada idinka xoreeya koofil dilay, raggaasaa meesha jooga. Xabad baa idinka soo horraysa kulul oo maxaan sheegaa dab leh. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda barida weyn, Jamhuuriyadda barida weyn, waxaan leeyahay barida waa lagaa goynayaa weyn, barida weyn waa la iska jarayaa, waa la iska jarayaa barida weyn. Rag dhuudhuuban oo aan bari weyn lahayn ee maxaan sheegaayey gurigoodii jooga oo aan gaajoonayn oo hilib iyo caano ku qadeeyo, ku quraacdo, ku casheeya baa kaa soo horreeya. Adiga gaajo iyo habaar haraad baa ku dilay, gaajo iyo haraad baa adiga ku dilay. Raggaan gaajoonayna gurigoodii jooga baa kaa soo horreeya. Caana galley baad sheegtay iyo maxaan sheegaayey caano karuura. Gallaydanaad sheegtay gurigayga laguma cuno, Caanihii gaabis baa dhiisha weli gingiman, gaawo loo culayna waa loogu geynayaa. Gaday doonaana gurigoodii bay u taal. Inaadee raggaygu waxa weeye gurigoodii bay joogaan, wayna difaacanayaan. Guri aadumiso iyo xabad masaakiin xabad ku dhacda iyo waxaasi waxba ku tari maayaan. Waxa weeye Soomaali baanahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Tanna shalayna anaa ku keenay, maantana anaa kaa saaraya. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Anaa markii horena ku keenay, haddeerna suuldhabaalan kaaga saaraya iyo xabad.
Kaloo dadweynaha reer SSC u sheegayaa, nimankani waxay fulinayaan siddeeddii qodob ee ay ku gaadheen Balligubadle dhowr iyo siddeetankii. Siddeeddaa qodob oo ahaa aargoosiga Daarood. Haddii aad ogaydeen iyo haddii aydan ogaynba, Ina Kaahin wuxuu ahaa howlgelintii qaybta 21aad, isagoo ah taliyaha qaybta mooye sarkaalka ugu sarreeya qaybta ayuu qabiil u badheedhay oo dhibaatadaa maanta taagan uu ka abuuray Soomaaliya. Tii buu doonayaa annaga oo Daraawiish ah oo calanka Soomaaliya meel kasta uu ka suran yahay calanka buluugga annagu keennay ayuu doonayaa isagoo oo raaciyadii Ingiriis ah inuu sanka naga geliyo, nagamana gelin karayo. Dhallinyaradii ka dhiidhiday dhibaatadan ka jirta Sool, Sanaag iyo Cayn, mid kaara la mariyo iyo mid xabad nool lala dhaco, mid walba dhallinyaradii ka dhiidhiday, mid dhintay iyo mid noolba, waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo dadweynaha reer SSC u sheegayaa, nimankani waxay fulinayaan siddeeddii qodob ee ay ku gaadheen Balligubadle dhowr iyo siddeetankii. Siddeeddaa qodob oo ahaa aargoosiga Daarood. Haddii aad ogaydeen iyo haddii aydan ogaynba, Ina Kaahin wuxuu ahaa howlgelintii qaybta 21aad, isagoo ah taliyaha qaybta mooye sarkaalka ugu sarreeya qaybta ayuu qabiil u badheedhay oo dhibaatadaa maanta taagan uu ka abuuray Soomaaliya. Tii buu doonayaa annaga oo Daraawiish ah oo calanka Soomaaliya meel kasta uu ka suran yahay calanka buluugga annagu keennay ayuu doonayaa isagoo oo raaciyadii Ingiriis ah inuu sanka naga geliyo, nagamana gelin karayo. Waxaanu nahay ummad geerida taqaana, colaadda taqaana, nabadda taqaana, waayo araga waxay ka faa'iidaysa iyo waxay ku khasaaraysaba garanaysa, horena uga xisaabtantay, dhiigga iyagana ku tallaalan yahay. 100-ka sannadood ee aanu dhibaatadii hore noo soo martay aanu ka degnay ee aanu Soomaalinimada iyo walaalnimada qaadannay, hadduu is yidhi waad ka faa'iidaysan kartaa, waa been. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa laynaga dhex faa'iidaystay muddo yaroo dhexdana waa ay marba laba reer foodda isu gelinayeen. Waa in arrintaas ay maxaynu ka waaya qaadanno, wax magacaa ka hooseeyana aan hore iyo dibtoonna midnaba loogu dhaqmin.